Maxaad beenta igu sheegtay?
Hawiyaha Xasan caynayo iyo Daaroodka Xasan caynayna same bay ii yihiin. Anaa hadda ku dhahay same, same bay ii yihiin, same, same bay ii yihiin. Marka nin runtaa laidin sheegayaa, canug yaroo gabyaayo iyo gabar yaroo gabyaysa iyo canug xumoo aan diin lahayn iyo gabar aan diin lahayn iyo inta meel soo fadhiisata Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayso, waxba kama bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajaan la caynayn, Xasanaan la caynayn, Dani baan la caynayn, Lafta Gareen baan la caynayn, Qoorqoor baan la caynayn. Aniga ninkii aan arkaa siyaasaddiisu maalintaa inay qaldan tahay waan soo dhaliilayaa. Ninkii maalinta tiirka la taagaya ee xaq lagu taagaya dowladda waa ku ammaanayaa. Ninkii xaqdarro tiirka lagu taagaya maalintaa waa ka hadlayaa, dowladda waan ku dhaliilayaa. Laakiin waa habeenkii xalay ay u tahay qabiil Soomaaliyeed iyo shaqsi Soomaaliyeed oo madaxa inaan u gafo, aniga uma gafay, waxaana ma samaynayo. Laakiin fariintani Balwaan ha laga gaarsiiyey. Balwaanow, Balwaanow, waxaan kuu sheegayaa, Hawiye iyo Daarood waxaa tahay soo kala caddayso. Niyahow, niyahow, Daarood iyo Hawiye way isguursan jireen, ilmay isku dhali jireen. Nin weyn baa tahay, nin Soomaali taqaana baa tahay. 24-ka saacadoo nin Hawiye ah oo Hiraaba oo Abgaal ah, Wacaysla ah, saan u malaynaya Cali Gaaf, baad 24-ka saac Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay caynaysaa. 24-ka saac non stop, non stop. Marma Dani baa tahay adiga? Dani iyo Xasan ay haystee, maxaa Xasan ku daba dhigay? Balwaanow, maxaa dowladda Xasan ku daba dhigay? Ma Dani baa tahay? Dani iyo Xasan siyaasad baa ka dhexaysee, maxaa dowladda Xasan ku daba dhigay? Maada dhiig lahayn? Markaasaa waxaa arkaysaa kuwo Habar Gidiroo ka xanaaqaya, Cabdulaahi Balwaan baa Habar Gidir soo caayay. Anaa wallaahi caynaya ninkii Habar Gidir ee Cabdulaahi Balwaan Abgaal u caaya, wallahi anaa asaga ka xiranaya. Ha u caynin Cabdulaahi Balwaan Abgaal. Abgaal waa reer sharaf leh. Cabdulaahi Balwaan reer kale ismood baa la yidhahdaa. Ninkaa faraha ka qaada, wuxuu rabaa aflagaadeeyey, cidduu rabaa caayo, faraha ka qaada. Jooji qabiilka ku leeyihiin. Qabiil aniga ma qabiil baan ka shekeynaya, run baan sheegayaay. Qabiil waxaa la yidhahdaa qofka qabiilada caynaya, qofka qabiilada aflagaadeynaya, ninkaa baa la yidhahdaa qabiil. Anu qabiil waxaan ka hadlayaa wax fiican baan ka hadlayaa, wax dadka u fiican baan ka hadlayaa. Laakiin Balwaan hadduu nasab yahay, Balwaan haddaad nin fiican tahay oo wax fahmaya, nin Daarooda maalin walba Xasan Sheekh Maxamed adigoo kuwa aflagaadeynaya, adiguna dhinac kama aadan aflagaadeyn, waa ka xishoon lahayd. Isma dhehaydi xitaa aniga nin kastee Daarooda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil waxaa aaminsanahay Hawiye naceeb inuu caynayo, Hawiye naceeb inuu aflagaadeynayo baan aaminsanahay. Laakiin adigu Xasan maxaad ku haysataa? Anigu ninkaa Daarood waaba fahmaye, ninkaan Daaroodee Xasan caynaya waaba fahmaye, Hawiye naceeb buu u caynayaaye. Anigu Daarood naceeb iguma jiray, adigu maxaad u caynaysaa? Xasan ma ilmahaa wuu dilay? Xasan ma aabbahaa buu dilay? Xasan ma hooyadaa buu dilay? Xasan ma dhalashaduu kaala laabtay hawiyenimada? Xasan muxuu kugu sameeyey, Balwaanow? Anigu kan Daarood waaba fahmay, ninka Daarood waaba fahmay, waaba jaalanja xitaa kala dhexeeya leegi kara Hawiye Daaroode. Balwaanow, bal adigu Xasan muxuu kaa qabta, muxuu kaa sameeyey? Marka Habargidiray, shoolada Abgaal ha laga fogaado, Abgaal shooladooda ha laga fogaado. Balwaanna yaan loo aflagaadeyn. Ma laha qadiyad, wallahi qadiyad ma laha, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan qadiyad lahayn. Aniga Soomaali waa isugu kaymid, laakiin kama yeelayo nin Daarood inuu Xasan Sheekh inta aflagaadeeyo anigana aan madaxweyne Daarood u ammaano. Kama yeelayo, kama yeelayo inuu inta.